Xukuumadda Somaliland ayaa shan qodob waxay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda, kuwaas ay ku sheegtay lagu go'aamiyey shirkii golaha wasiirada ee maanta. Fadhiga golaha wasiirada oo ahaa kii 98aad ayaa waxaa war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha lagu yidhi: Ugu horreyn, goluhu wuxuu xusay in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu, iyagoo raacaya xeerka dalka u dejisan, ay dhammaystireen marxaladii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasoo ay ka soo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshaha kumeel gaadhka oo ay ku howlgalaan sida uu sharcigu dhigaya. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma galayaan marxaladda koowaad ee ay kasoo gudbeen 15-ka urur siyaasadeed, waxaase ay xisbiyadu ka qaybgeli doonaan baa lagu yidhi tartanka doorashooyinka xisbiyada ururada siyaasadda ee ay kusoo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siinaya shahaadada xisbinimo, taasi oo ay kaga qaybgalayaan tartanka doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu soo saaray qodobadan shanta. Qodobada ayaa waxa kow ah: waxaa la raacayaa arrimaha doorashooyinka xisbiyada ururada xeerarka dalka ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka xeer lambar 14/2011 iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu yidhi qodobka labaad, iyada oo fulinaysa xeer lambar 2011 xeer 14 qodobka lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinka sharci ee xukuumaddu kaga aadana howlahaasi. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee arrimaha doorashooyinka lagaga hadlay waxaa lagu yidhi: waxaa ka go'an xukuumadda Somaliland in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashada xisbiyada ururada siyaasadda wakhtiga sharcigu u cayimay, iyadoo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Qodobka afraad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka lagaga hadlay ayaa waxaa lagu yidhi: cid kastoo cabasho ka qabta hirgelinta xeerka doorashooyinka waxa ay dacwad u gudbin karaan hay'adaha garsoorka ee u xil saaran, hase yeeshee cidina xaq uma laha in ay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. Qodobkani afraad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa imanaya xilli ay jiraan erge ganacsato ah oo ku howlan dhexdhexaadinta arrimaha khilaafku ka taagan yahay doorashooyinka, islamarkaana ay hore u jireen ergooyin dhowr oo ku guuldaraystay inay dhinacyada ishaya ku qanciyaan inay soo saaraan go'aamo xal u noqda khilaafka doorasho ee taagan, xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka rasmiga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobka shanaad ee shirka golaha wasiirada ka soo baxay ayaa lagu yidhi: ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumaddu u xil saaran tahay. Qodobka ugu dambeeya ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada waxaa lagu yidhi: golaha wasiiradu waxa ay ku bogaadinayaan ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu goluhu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeello u geysata ama kala hor timaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada falalidi ku ah xil gudashadooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa u dhignaa sidaas, waxaanu ka koobnaa lixdaasi qodob. Shirka golaha wasiirada qodobadani ka soo baxay ee laga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli aan weli xal waara loo helin khilaafka siyaasadeed dalka ka jira, islamarkaana ergooyinkii ugu dambeeyey ee ay ka mid yihiin guddiga ganacsatada ah ee isxilqaantay aanay weli wax wara ka soo saarin. Hase yeeshee qaar ka mid a go'aamada ayaa u muuqda kuwa ka hor imanaya arrimaha dhexdhexaadinta ee ay wadaan ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal, Hargeysa.